Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada YouTube-keena. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano self study ama wax isbaridda, kaas oo aan runtii anigu wax badan ku soo caanamaalay, isla markaana wax badan aan ku bartay intii aan kusoo dhex jiray hayaanka waxbarashada, ilaa haddana aan sii wado oo runtii iigu jirta meel weyn. Sidaas darteed ayaan jeclaystay inaan asxaabteedana aan la wadaago muhiimadda ay leedahay wax isbariddu iyo sida uu qofku isugu tababari karo ama uu isku bari karo inuu wax isbaro ama uu self study uu wax isku baro. Wax isbaridda iyo self studygu waa inaad iskaa adigu aad wax isu barayso, adigoo adeegsanaya waxyaabaha kala duwan ama meelo kala duwan ama tools kala duwan, kuwaasoo kaa caawinaya inaad wax isbarto oo aad ka hesho xogtii iyo xirfaddii iyo wixii aad u baahnayd inaad isbarto. Wax isbaridda ama self studygu waa runtii wax aad iyo aad u muhiima haddii uu qofku la qabsado amaba uu isku dayo inuu sameeyo, waayo waxaa laga yaabaa inaad marar badan markaad kalaasyo xaadirayso dhaadheer, markaad jaamacad xaadirayso, markaad fasal kale xaadirayso, in marar badan sida wax loo dhigaya ay noqon weydo sidii aad adigu jeclayd, in marar badan ardayda aad la fasalka noqota ay noqdaan kuwo kaa level duwan ama kaa level sarreeya ama kaa level hooseeya, in mararka qaar xilliyada wax la dhigtaa ay yihiin xilliyo aanay ahayn xilligii aad adigu ku fiicnayd inaad wax barato. Oo waxaa laga yaabaa fasalada qaarkood haddii ay noqdaan habeen inaad tahay qof aan habeenka wax baranin oo maxaan dhahay aan ku fiicnayn wax dhigashada habeenkii, ama sidoo kale haddii la dhiganayo maalin duhura ama subax haddii la dhiganayo, adigu xilli aan xilligaagi ahayn la dhigto. Markaas si aad arrimahaas u xalliso, inaad wax isbarto ama self study aad samaysaa waa qodob arrintaasoo dhan kaa xallin karaya. Markaad tahay qof wax isbaraya ama self study samaynaya, markan adiga ayaa leh go'aanka xilliga aad wax baranayso, habka aad wax u baranayso, systemka aad wax u dhiganayso, meeshaad ku dhiganayso, waxii oo dhan adiga qaadanaya. Marka waxaa laga yaabaa inaad doorato habka ugu fiican ee aad wax u baran karto, maadaama adigu aad naftaada taqaano sida ugu fiican ee aad iyo xilliga ugu fiican iyo maxaan dhahay styleka ugu fiican ee aad wax u baran lahayd, wixii oo dhan inaad adigu markan xulato, dabadeedna aad wax ku dhigato. Self studyga ama waxaa loo yaqaano wax isbariddu runtii waa mid ay dad badani ku soo caanamaaleen, oo inta dadka ugu badane maanta aqoonta soo maxaan dhahay bilaabay waxay ahaayeen dad wax isbara iyagu. Hadaynu ka soo hadallo cid kasta oo aynu hore u naqaanay, ama saynisyahano ha noqoto ama culimo diineed ha noqoto, qofku waxa uu ahaa qof isagu intuu cilmiga raadsaday, dabeedna uu kacay, dabeedna uu halkaa maray, dabeedna uu wax isbaray. Dabcan cilmiga cid kalaad mar walba ka qaadanaysaa, laakiin inaad adigu noqoto qofka halka ay ka soo gelayso bilaabaya oo isagu iskii maxaan dhahay isu macalina way ka duwan tahay marka mar macalinku soo hor istaagaya dabeedna uu kuu sharaxayo. Inkastoo taa macalinku ay faa'iidadeeda leedahay, haddana self studyga ama wax isbariduna waa wax laba faa'iido leh. Faa'iidada koowaad waa taa aynu soo sheegnay ah in wixii adigu styleka aad jeclayd, xilliga aad jeclayd, wixii aad jeclayd inaad isbarayso. Marka labaad ama faa'iidada labaad ee laga helayo in qofku uu iskii wax isu baraana waxay tahay in aad aqoon kororsi samaynayso. Tusaale ahaan, xiisad baad jaamacadda kusoo dhigatay, xiisaddii macalinka wixii aad ka fahmi weyday, wixii dheeraadka ahay macalinku ka tegey, wixii aad jeclaan lahayd in lagu soo diray ee aanad ku arkin kalaaskaasi oo dhan baad baaranaysaa, dabeedna markaasaad isbaraysaa. Dabadeedna waxaad noqonaysaa qof inta ay dadka macalinku xusoo dhigay og yihiin in ka badan og. Macalin baa xiisad dhigay, waxaa laga yaabaa inuu hal chapter akhriyay ama 10 slide sharaxay, laakiin adigu intaa in ka badan baad raadisay, intaa in ka badan baad isku dayday inaad maxaan dhahay aqoon kororsato oo aad meelo kala duwan kasoo qaadato xog. Taas waxay dhalinaysaa ama ay kuu keenaysaa inaad noqoto qof leh aqoon ka badan tii dadkii kale ay helayeen ee koobnayd. Waxaad noqonaysaa qof dabarka macalinka uun ka baxsan oo deedna wax ka baxsan keeni kara. Runtii faa'iidadaasna way leedahay, oo inaad wixii aad dhigatay macalinku ku dhigay aad adiguna in dheeraada ku kororsato. Labadaa faa'iido Waa labada faa'iido oo ugu waaweyn inuu qofku noqdo qof wax isbaraya oo self study sameynaya. Faa'iidooyinka kale ee soo raacaya waxaa ka mid ah inuu qofku noqonayo qof isku tababara discipline iyo nidaam. Marar badan marka qofku wax isbaraya uu meel soo fadhiisto, way adkaataa inuu qofku sii wado. Dad badan bay ku adkaataa, waayo markan controlkii cid kala ma hayso ee isagaa isu haya. Waxaa laga yaabaa fasalada aynu xaadirnay ee iskuulle, ee jaamacad leh, ee maxad leh, meel kale leh, macalinkaa controlka haya oo xiisada 45 daqiiqa, saacad wixii ay tahay hogaanka haya. Isagaa sida ku dhahaya yeel ku dhahaya, isagaa kule buugga laab, buugga fur, samuurada soo eeg, su-aasha ka jawaab, su-aalaha ka shaqee, leylisa. Isaga waxaa tahay qof markan gacanta lagu hayo, controlka uu macalinku u hayo. Laakiin markaad adigu noqoto qof wax isbaraya oo self study sameynaya, markan adiga ayaa controlka naftaadii qaadanaya. Waxaad samaynaysaa adigu inaad iscontrolsho, inaad adigu essays ka shaqayn karayso, inaad adigu casharkii ka shaqayn karayso, inaad adigu laba page, saddex page, afar page inaad akhrido, aad adigu halkan u fadhido, inaad adigu slideska inaad cover garayso, inaad waxaad diyaariso, inaad saacad go'an, tusaale ahaan tirahdo 30-kaa daqiiqa ayaan dhiganayaa courseka, halkaa fadhiyaya, haddana waan soo noqonayaa, 30-kaa kalaan dhiganaya, haddana waan soo noqonaya, 30-kaa kalaan dhiganaya, amaba saacadda complete kaabaan dhiganaya. Markan adiga ayaa controlka naftaadii soo haya. Taas waxay keenaysaa inaad noqoto qof discipline leh oo nidaam leh oo tababarkaa qaatayoo, maxaan dhahay, isagu naftiisa xakameyn karaya, halkii qofka kale ee xiisadda marka aynu dhiganayno uu macalinka uu inoo ahaa qofka inahagaya. Markanaad noqoto qof isagu naftiisa markan majaraha u haya, dabadeedna halkaa marinaya. Runtiina waa qodob aad iyo aad u muhiima oo haddii qofku uu taa gaadho oo uu halkaa, maxaan dhahay, naftiisa uu saa u controli karayo oo uu saa ugu tababari karayo, runtii ay tahay faa'iido iyaduna weyn. Marka waa faa'iido kale oo qofku inuu wax isbaraa ay noqonayso inay usoo kordhinayso oo runtii qaaliya. Marka taasina waa faa'iido kale iyo muhiimadda ay leedahay. Runtii muhiimadaha aynu kasoo sheekeynay ayay leedahay waxaa loo yaqaano self studyga. Dadka sameeya na way arkeen. Faa'iidooyinka kale ee ay leedahay self studygu waxaa ka mid ah inaad kororsanayso shahaadooyin kale. Waxaa laga yaabaa maanta inta ugu badan marka jaamacad la dhiganayo, jaamacadda shahaada laga qaataa. Shahaadadaas magaca heerkay doonto ha lahaato, ama secondary ha noqoto, ama diploma ha noqoto, ama jaamacad bachelor degree ha noqoto, ama master degree ha noqoto. Jaamacaddaas nidaamkaas systematically halkaa la maray, waxaa laga yaabaa dadkoo dhan way wada mareen, qof xun, qof liita, qof ku wanaagsan jaamacadda, qof waliba waxaa laga yaabaa jaamacad heblaayuu galay, digri wuu ka qaatay, dabadeedna 4 sano shahaado sheegaysa inuu hebel hebel jaamacadda heblaayo courseka hebel ka bartay buu haystaa. Marka halkaas isku ekaanshahaasa ka jira. Waxay u baahan tahay qofka markaa rabo inuu riyooyinkiisa ka dhabeeyo, maxaan dhahay, hiigsi badan leh, rabo inuu waxbarashadiisa kor u qaado, maxaan dhahay, fursadaha kale, maxaan dhahay, raadsado oo fursadan uu hadda haysto mid kasii sarreysa raadiya, sida shaqo, maxaan dhahay, waxbarasho kale, maxaan dhahay, wixii kale. Waxaad noqonaysaa qof, markaad noqoto qof wax self study sameynaya, waxaad qaadanaysaa koorsooyin. Markaa tusaale ahaan adigoo jaamacadda dhiganaya ayaa dadka kale saasay haayeen, jaamacaddaasay wada dhiganayeen, laakiin adigu maxaad samaysay? Koorsooyin kalaad qaadatay. Tusaale ahaan afar course baad online-ka, maxaan dhahayey, ka dhigatay, dabadeedna aad halkaasaad ka qaadatay. Runtii khayrkaa waad ka sarreysaa. Marka dadkii kale coursekaasay wada haysteen, qurigaata shahaadada digriga ama dibloomadaasay wada qaateen, laakiin adigu marka digrigii la dhameeyey waxaad haysataa 10 course oo kale oo aad adigu iskaa isu bartay ayaad haysataa oo aad shahaadooyinkooda haysato. Marka qodobkaa shahaada raadinta, inaad shahaadooyin kale ood ku kordhisato shahaadooyinka ayaad haysatayna, waa qodob kale oo runtii faa'iida. Haddaynu intaa kaga gudubno faa'iidooyinka ay leedahay wax isbaridda ama self studyga, waqtigan aynu ku jirno, qarnigan aynu ku jirno, in wax la isbaraa aad iyo aad bay u fududahay. Dhanka kale in wax la isbaraa haddana aad iyo aad bay u adagta. Waxaynu ku jirnaa qarnigii ay ugu fududayd in wax la isbaraa. Waxaa laga yaabaa qarniyo hore dadku way jeclaayeen inay wax bartaan. Dad baynu arki jirnay, dad baynu maqli jirnay la yidhahdo hebel si uu cilmiga u, maxaan dhahaye, barto waxa uu u socdaa intan iyo intan magaalo, wuxuu ka tegey gobol hebel, wuxuu tegey gobol heblaayo. Laakiin maanta qof walba sariirtiisa isagoo fadhiyo wax baran karaa. Telefoonkaynu haysano, maxaan dhahay, teknolojiyadaynu haysano, fursadahaynu haysano, waxaasoo dhan cid haysataa ma jirto. Runtii waa wax aan horena loo helin, hadda ciddii ka faa'iidaysatana runtii ay tahay advantage iyo unfair advantage aanay dadkeennii hore aanay helin. Marka fursadaasi waa fursad kaa saacidaysa inaad wax barato. Haddaba self study maanta, si aad u noqoto qof self study sameynaya, maxaad u baahanta? Keliya waxaad u baahantay waa waxaad haysataba. Maaha waxaad maanta meel ka raadinayso ood oranayso saan wax isu baro, weynaan waxaya waxaa weynaan raadiyaa, weynaan waxaa doonaan. Maaha. Keliya maanta waxaad u baahan tahay si aad wax isu barto, aad self study u samayso, telefoon iyo internet besba. Maxaa soo raaca? Waa koronto. Dee korontadana waxa laga yaabaa mar walba wad haysta koronto aad ku charge garayso mobilkaas. Marka haddaad haysato mobil ama computer iyo internet, waxbarasho kaa maqani ma jirto. Adiga ayaa isbari karaya. Qalinka iyo buugguna halkaasu ku yaala, waa inaad soo qaadataa, waa inaad isbartaa. Marka waa waxaad u baahanta khad iyo mobil iyo internet, qof kastaana uu haystaa baylata. Qof maanta ku sugan daafaha adduunyada oo xataa dadka maanta miyiyada u dambeeya jooga ayaa maanta telefoon sita oo, maxaan dhahay, hadday wax isbari karayaan Kenya. Waxaa intaas soo raacaa maxaad waa chance. Chancekiina waqti, qof kastaaba waqti uu hayaa. Maanta qof kastoo dhalinyaro ah hadduu xataa jaamacad tago, 6da saacadood ama 3da saacadood ama 4 saacadood iskuulka ama jaamacadda ku maqnaada mooye, inta kale ee soo hadhay 24kii saacadood hadaad sideedaad seexatay ka jarto iyo sideedaad meel jaamacadahan iyo waxyaabahan kale aad dhiganaysay, sideed kalaa kuu dhiman. Sideedaa kale maxaad qabanaysaa? Haddaad xataa shaqayso, haddaad xataa waayi maysid maalinkii hal saac ama 2 saacood wax ku dhigato. Marka chancekiina waa la hayaa, waqtigii waa la hayaa, maxaan dhahay, qalabkii iyo teknolojiyadiina waa la hayaa. Keliya waxay naga maqan waa maxay? Waa ku dhaqaaqida iyo qofku inuu go'aansado oo yidhaahdo, war faa'iidadaasay leedahay laga hadlay wax isbaridiyo waa taa dadka isdhaafinaysa, waa taa qofkii aqoon kordhinaysa, waa taa qofkii shahaadooyin kordhinaysa, waa taa qofkii discipline kordhinaysa, waa taa waxay waxaasoo dhan u qabanaysee, anigana maxaa iga haysta? Marka waa inaad u dhaqaaqi kartaa, wax weyn markaa maaha. Haddaba sideen wax isu baraa? Waa qodobada haddaad haysato, sideen wax isu baraa, waa anigaa taasun bay kusoo dhex gelaysaa. Waxaan halkan u gelayaa markaa waxyaabaha kaa saacidaya inaad wax isbarto. Waa aniga idhi telefoon iyo halkaasaad haysataa. Kow, YouTube. Meelaha aad wax iska bari karto maxaa ka mid ah? YouTube baa ka mid ah. Maanta YouTube xog kastoo aad u baahan tahay, ha gaabnaato, ha yaraato, ha badnaato, way ku jirtaa. Dad baa koorsooyin baa jira duuban oo min alif ilaa sad duuban oo halkaa ku jira, ciddii baranaysa playlists leh, maxaan dhahay, iyadoo googo-an leh, iyagoo isku xidhan leh. YouTube waa jaamacad halkaa ku taalo, khadun aad u baahan tahay. Laakiin nasiib darro waxaa laga yaabaa qof kastoo markuu YouTube-kiisa furo inuu hees geeyo ama wax kaloo bilaa macnaa geeyo ama dad, maxaan dhahay, wax kale ku hadlay oo iska maalayacniyo prank iyo wax kala uu geeyo. Laakiin haddaad isku daydo inaad wax ka barato, YouTube waa jaamacad. Wuxuun baad u baahantahay inaad istaraatiijiyad u dejisato, raadiso habkaad casharadaas isugu xidhan yihiin, dabeedna bes aad halkaa ku barato. Xirfad kastaad ka baran kartaa. Mid farsamo gacmeed waad ka baran kartaa, cunto karin, sidee waxaan loo sameeyaa, sidee waxaa loo, wax kasta xirfadaha gacanta laga qabto waad ka baran kartaa. Waxyaabaha kale aqoonta theory-ga waad ka baran kartaa, mid waliba way ku jirtaa. Marka qodobkaas YouTube waa qodob aad iyo aad u muhiima. Waxyaabaha kale aad wax ka baran karto kada Google xogta ku jirta. Haddaad tahay dadka akhriska wax ku barta, maanta website-dada wax lagu qoray, xog kasta oo dunida ku qoran ama af kasta oo dunida yaalla way ku qoran tahay. Dad af Soomaali ku fiican tahay, dad Ingiriis ku fiican tahay, mid kasta Google waxbaa lagu qoray. Google baa isna halkan ku yaala runtii, weliba imika soo kordhiyey hab AI ah, inuu xogta usoo markaad wax weydiiso AI-giisu uu caawinayo, dabeedna xogta sida ugu fiican ee aad u doonaysay kugu soo dhigayo.
Websaytada wax laga bartaa ka mid ah aan in badan soo sharaxay, aan in badan qaar badan kasoo sheekeeyey, aan muuqaala kasoo sameeyey, koorsooyin free oo ciiddaa ka badan u yaal. Anigu in badan baan ka bartay koorsooyinka, koorsooyin bilaashaan ka qaatay, in ka badan 20 course oo runtii iga saaciday guulo waaweyn inaan gaadho. Halkaasaan ka qaatay iyagoo free ah. Waana nin badan ka sheekeeyey sida kuwa lacagtaana free looga dhigto, kuwa lacagtaa loo iibsado way taallaa. Haddaad iibsanaysona waa xal, haddaad maxaan dhahay iska xalinayso koorsooyinka lacagtaana waad xalin kartaa. Waa inaga muuqaalada ka sameynay ama dad kala duwan muuqaala ka sameeyey. Laakiin waxaa jira boqolaal kale oo course oo free ah oo aan shilin lagu weydiinin, halkaas un ka dhiganayso, dabeedna shahaadada halkaad kala degayso ka download garaysanayso. Waa wax runtii aanay hore dunidu u gaadhin, laakiin maanta ama qarnigan aynu noolahay la haysto. Marka waxaa ka mid a kuwa ugu caansanayaan in badan kasoo sheekeeyo Coursera ayaa ka mid a, Udemy baa ka mid a, waxaa ka mid a kuwa kale aan kasoo sheekeeyey sida maxaan dhahaye Upskill ayaa ka mid ahaa aan kasoo sheekeeyey, Agora oo aan hore uga soo hadlaa ka mid ahaa, HP baa ka mid ahaa, boqolaal kale oo hadda YouTube-keenan dub raacdo aad kasoo helayso koorsooyinkii hayaan ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo maanta wax ka baran karta AI-ga, ChatGPT. Maanta haddaad doonayso inaad wax barato, waa runtii wax aad iyo aad kuu caawinaya. Haddaad maanta luuqadda Englishka aad baranayso, haddaad halkaa tidhaahdo "Ii sheeg vocabulary-ga ama erayada Englishka ah ee intaas", maalin kasta erayaad ka baran kartaa. Haddaad tidhaahdo "Waxaan ii sheeg", wuu kuu sheegaya. Maanta ChatGPT baa ku yaalla jaamacad aan runtii xataa aad kula sheekaysan karto, maxaan dhahayey, runtii halkaasuu ku yaalla. Marka AI-ga ChatGPT, Gemini le, Claude le, ee boqolaalka ChatGPT, maxaan dhahay, AI jira leh, iyaguna waa kuwa kaa caawinaya inaad wax isbarto oo runtii aad taa samayso. Haddii intaan kaga gudubno, sideen wax isu baraa? Saad wax isu baraysaa waxa weeye, kow, inaad horta xilliga aad wax ku barashada ku fiican tahay aad qiimayso. Ma duhurkii baad ku fiican tahay, ma casarkii, ma habeenkii, ma subaxii marka lasoo kaco, ma habeenkii marka lasii seexanayo? Xilligaad ku fiican tahay horta inaad xaqiijiso. Laba, inaad samaysato wax imkaaniyaad kaa caawinaya inaad si fiican wax u baran karto. Tusaale ahaan, miis yar iyo kursi yar soo qaado, meel yaroo qol yaroo bilaa sawaxana dhigo markaad guriga oo kale aad joogto, dabadeedna halkaa wax isku bar. Haddii kale jaamacadda tag, library-ga tag, xilli u samayso xilligaa jaamacadda iyo library-ga, saacadda iyo labadaas saacadood tag, deedna halkaa wax iska bar. Marka haddaad xataa gurigu aanu ku fiicnayn oo aad leedahay gurigu waa isku qasan yahay ama sidan ama kuma fiicna meel wax lagu baran karo ama jawigiisu ma hagaagsana, xilliga salaada horaad samaysan kartaa inta la hurdo. Haddii kale jaamacaddaad tegi kartaa ama iskuulkaad tegi kartaa, hal saac ama 2 saac baad halkaa koorasaad ku yaacin kartaa. Waxaa intaa dheer inaad si aanad ugu caajisin inaad samayso hab smart ah, aan maalin kasta inaad cashar go'an qaadato. Tusaale ahaan, maanta waxaan baranayaa chapterka ilaa intaa ilaa intaa. Haddaad Ingiriis baranayso, intaa intaa. Deedna subaxii aad qorato, tada maanta waxaan dhiganayaa 110 erayo oo Ingiriisiya, 20 maxana muuqaalka hebel halkaa. Haddaad course online yahay oo isku xigay isagu, inaad tada course-ka waxaan dhiganayaa modulka koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad maanta dhiganaya bes, deedna aad halkaa kusoo celiso. Sidoo kale waxaad ku daraysaa inaad breaks qaadato markaad wax dhiganayso. Inaad saacad dhan iska fadhido oo aad caawaba ku meeraysato buugga maaha. Inaad samayso maxay? Tusaale ahaan, 30kii daqiiqoba inaad break u dhexayso, wax soo yar cabto, halkan soo marto, deedna kusoo laabato, deedna halkii aad kasii qaado. Markaa inaad hab maxaan dhahay 30 daqiiqo, 30 daqiiqo, 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo, 25 daqiiqo, 25 daqiiqo aad u samayso ku dhigato. Waxaa intaa dheer waxa weeyaan inaad dee u samaysato buug. Buugu samayso iyo qalinkaaga soo qaado, note muuqaalkii aad daawatay, xataa hadduu farsamada gacanta ahaa inaad note ka qaadato halka la marayay, hadduu computer ka hadlayay inaad notes qorato, hadduu theory ka hadlayay inaad notes qorato, dabadeedna aad saa samayso. Runtii habkaasaad mari kartaa. Guntii iyo gabagabadii, runtii self studygu waa wax aad iyo aad u qaaliya, waa mid ka mid a waxyaabaha anigu aan kusoo caanamaalay ilaa haddadana aan sii wado. Aan ogahay mararka qaarkood inaad self study samaysaa ay ka qaalisantay mararka qaarkood inaad jaamacadda Casharada macallimiintu kuu dhigaan marka qaarkood waxaa ka qaalisanaanaya haddaad si wanaagsan aad isugu habayso kuwaad adigu iskaa isu bartay. Marka faa'iidooyinkaasuu leeyahay aan kasoo sheekeynay. Runtii waa wax qaaliya, waana waxaa dadka isdhaafiyey. Qofba qofku ka self study fiican yahay ama ka self study badan yahay ayuu dadka kala hormaray. Hala ogaado muuqaalkanna sababtaasaan ugu talagalay, maadaama aan ogahay muhiimadda self studygu uu leeyahay inaan kusoo qaado. Aad iyo aad baad mahadsan tahiin. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe iyo like iyo share noo saar. Maca salaama.